Qof haddii maxkamadda xukunto, dembina lagu helo, sharci muxuu qabaa inuu haddana xil qabto?
Waxaa jiro qeybaa jirto. Qof waxaa jiro oo intuu xabsiga ku jiro aan yani kaliya uu ku egyahay. Qof waxaa jiro muddo 5 sanadooda inuu xil qabta aan loo ogolayn. Qof waxaa jiro ilaa iyo maaragtay uu nool yahay inaa xil dowladeed oo qabta aan loo ogolaynin. Marka qofka waxay ku xiran tahay dembiga uu ku eeday, yani ciqaabta lagu xukumay ayay ku xiran tahay mar walbo. Qaarkood waxaa jirto 5 sannadood xafiis ma qaban karaan dowladeed, qaarna waxaa waaya ilaa uu ka dhimanayo xafiis dowlad ma qaban karaan. Tusaale marka waxaa waaye qofkii shalay 2 sano ka hor lagu xukumay, maanta haddana mas-uule, waxaa waaya xeerkii saasaa lagu jabiyey, xukunka maxkamaddana saasuu ku jaban yahay.
Hadda waxaan arkaynaa in rag wasiire ah iyo rag agaasimayaala iyo rag kale oo xilal haya ama wasiire hore soo qabteen in hadda maxkamadda looga yeerayo, dacwada laga qorayo, laguna eedanayo musuq maasuq. Marka dadkaasoo kale maxkamaddu maxaa is leedahay culeys gaara ma sii doonto, sababtoo ah dowladdii xaggeedaaba culeys ka?
Dabcan maxkamadda waa laga horreeyo hanti dhowraha iyo xeerlaalintu qofkay soo eedeeyaan. Qofku hanti dhowru baaritaanku soo sameeyo, xeerlaalintu usoo gudbiyo, xeerlaalintuna ay maxkamadda usoo gudbisay, qofkaasaa maaragta maxkamad looga yeeli karaa ama waaran loo jari karaa. Marka horta procedureka sidaas waaye, laakiin waxaan ka hadlaya waxaa waaye si la dagaalanka musuqu oo u noqdo mid saameyn leh, si la dagaalanka musuqu uu noqdo mid dhab ah, waxaa loo baahan yahay in la raaco konfeshinada iyo heshiisyada dowladda Soomaaliya ee saxiixday iyo dastuurkaba. Taas markii la raaco ayuu la dagaalanku wuxuu yeelan karaa saameyn yeelan karaa. La dagaalanka markaasu wuxuu noqon karaa la dagaalan saxa markaasuu noqon karaa. Haddii aan siyaasadahaas aan la samayne, maanta qofkii lagu xukumo dowlad kale imaanayso berri xelay siinaysa.
Waata arrimaha garsoorka oo kale, haddii lacala lagu eedeeyo musuq maasuq ama wax isdabamar haddii lagu eedeeyo, qaabkee loo wajihi karaa? Waan ognahay maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka inta badan culeys weyn ayay bulshada ku qabaan. Marka haddii arrimo musuq soo baxaan oo kale, qaabkee loo wajaha?
Badanaa maxkamadda ama garsoorka sidii hore iyo culeysyadii hore wax badanaa iska bedelay, isbedelo badanaa jiro. Maxkamaduhu waxa waaye dhowrkii sano lasoo dhaafayey waxaa jira isbedelo fara badan oo dhinaca hufnaanta iyo maamulka iyo waxyaabo badana. Garsoorayaal cusubaa la qaatay, madax cusubaa loo magacaabo, waxyaabo badanaa isbedelay. Ha yeeshee muxuu ahaa laba hay'ad waxaa la eedeyn karo musuq lagu eedeyn karo horta hay'ad ma waa shaksi. Shaksiga musuq lagu eedeeyo ee lagu helo waa in xilka laga qaadaa, maxkamadna lasoo saaraa. Procedureka sidaas la raaca. Yani qofka marka koobaad dabcan golaha adeeg garsoorka hadda ma dhisno. Sida saxdaa waxay ahayd golaha adeeg garsoorka inay dhisnaadaan. Golaha adeeg garsoorka qofka loo gudbinaa garsooraha ah ayagaa dhegeysanaya dacwadiisa. Markii lagu helo inuu musuq galay, markaas xilka in laga qaado, kadibna maxkamad caadi oo ciqaaba la saaro, sida dadka caadigaa loola tacaamulayo. Laakiin asaga waxa u dheer golaha adeeg garsoorka kaliya ayaa awood u leh inay xilka ka qaadaan, inay dhegeystaan dacwadiisa. Markay ogaadaan in dacwadda loo heesta ay tahay dacwad saxane, kadib ay xilka ka qaadaan, kadibna maxkamadda saaro.
Waata abukaate, waan ognahay Soomaaliya xaaladdeeda halka ay mareyso. Markii qof la xiro oo qofkaas eedeysan yahay, iyadoo maxkamadda xukumin oo dembile uu sameyn, laakiin weli eedeysan yahay, haddana ma jiraa goobo lagu kala xadido dadka maxkamadda xukunto eedeysanaya qofka weli xukun suga ah? Had tusaalahaan oo kale, qofkii la xiro CID da markuu soo maray xabsiga dhexaa la geeya markii intii maxkamadda uu sugayo. Marka ma jiraa waxyaaba xadeynaya in laba meel lagu kala xiro qofka dembile ah iyo qofka eedeysan ah?
Su-aal fiican waaye. Qofka xukun marka xabsiga la joogo, qofka xukunsan oo xukun ku dhacay meelaa lagu xiraa, eedeysanaha garsugahana meelaa lagu xiraa. Xataa qofka markii xukun ku dhaco oo raacfaan qaato, eedeysano waaye, qeybta eedeysan uu soo gelaa. Caruurta meel gaaraa lagu xiraa, dumarka meel gaaraa lagu xiraa. Dadka.
Dembiilayaasha, yani dadka dembiyadooda soo laalaabteen, habitual offenders la yidhahdaa. Muddo dembiyay galeen, waa lagu xukumay, dembi mar kale galeen, waa lagu xukumay. Dadka noocaas oo kaleeta ee caadeystaha ah asigana meel gaara lagu xiraa. Dadka professionalska ee dembiyada xirfad u tahane meel gaaraa lagu xiraa. Sidaas waa sida uu sheegaya xeerku uu sheegayo. Dabcan xabsiga dhexe waa kala qaybsan yahay, ilaa inta uu gaarsiisan yahay ma sheegi karo, laakiin waa kala qaybsan yahay. Meel garsugaa lagu xiraa, meel waxaa lagu xiraa dadka oo maaragtay xukuman, meel waxaa lagu xiraa dadka professionalska oo dembiyadu si joogta u galo, meel waxaa lagu xiraa caruurta, meel waxaa lagu xiraa dumarka. Saas ayaa xeerku tilmaamaa, sidaas ayuuna u kala qaybsan yahay. Waxaa laga yaabaa standardka loogu talagalay iyo xuquuqihii qofka maxbuuska lahaa ma helaa mase meelo, waa su-aal kale, laakiin waa kala xadidan yihin.
Marka hadda musuq maasuqa dagaalkiisa ayaa socda. Markay maanta oo kale lasoo qabto qof mas-uula ama agaasime ama wasiir oo kale ah, xabsiga dhex oo isna oo ku sugaa soomaa cadaaladda. Maxay tahay marka ugu dambeyn, marka adoo soo koobaya, fariinta la xiriirta musuq maasuqa iyo waxyaabaha qaldan, adoo si kooban u ifinaya, bal waxyaabaha saxda u
Aada u mahadsan tahay. Laba arrimoodaan rabaa inaan tilmaamo. Arrinta koowaad waxaa waaye hay-adaha dowladda, hay-ad kastaba waa inay ikhtisaaskeeda iyo jurisdictionkeeda ay ku ekaataa. Mararka qaar waxyaabaha aad arkayso waxaa ka mid a haddii hay-adaha dowladdu ay arkaan shaqo socoto, qaar ay isaga darsadaan. Hadda masalan waxaan arkayay, sax inay tahay inay khalata ma ogi, dad lagu eedeynayo musuq, la baarayo, hanti dhowraha iyo xeerlaalintii baaris ay ku hayaan. Hay'ad la yidhaha FRC, Financial Report Center, ayaa ayaduna muxuu ahaay akoonadooda baaris. Facebookaa lasoo dhigay, ayaduna ma beenin macnaha. Dabcan hay-addaasi jurisdictionkeeda kuma jiro ikhtisaas inay la dagaalanto musuq, inay la dagaalanto kuma jirto. Waajibaadkeedu waxaa waaye in arrimaha ku saabsan lacag dhaqista iyo argagixisada howshaasay leedahay iyadu ay u xil saaran tahay. Inkastoo taas laftirkeeda awoodeeda ay xadidan yihiin, haddana shuqul ku malaa musuq. Laakiin Facebookyada waxaa lagu baahiyey inay akoonada dad akoona kiisa xayirtay oo aysan awood u lahaynin, xataa haddii argagixisa yahay iyadoo awood uma laha inay akoonta xayirto, inay maaragtay haddana arrin musuq ay gasho oo akoono waa xayira ay tiraahdo, musuqan baara ay tiraahdo, xaq uma laha. Marka taas waxaa waaye hay-adaha noocaas oo kaleeta ah ama guud ahaan hay-adaha dowladdu inay ku ekaadaan awoodahooda. Haddaanay awoodahooda ku ekaanin, waxaa imaanayo, waxaa halaabaya nidaamka dowladnimada, awoodihii qaranka oo u idmaday awoodahan in hadday gasho xadgudub waayo. Taas marka waa soo jeedina marka koowaad. Midda labaad waxaa waaye dowladdu si la dagaalanka musuqa u noqdo mid dhammaystiran oo comprehensive ah, waxaan soo jeedinaa in la sameeyo guddiga la dagaalanka musuqa, in la sameeyo shuruuc, in la sameeyo siyaasado kuwii aan tilmaanay kamid a, sida qofka markii xil loo dhiibayo in muxuu la ogaado xoolaha uu leeyahay, siyaasado ku saabsan qofka si khalada riij u noqdo oo xoolo u yeeshay in lagula xisaabtami karo, siyaasado ku saabsan qofkii dalka ka fakado meel kale aado sidee maaragtay asiga looga keeni karaa, oo international cooperation procedures in la sameeyo. Marka arrimaha noocaas oo kaleeta dowladdu waa inay siyaasadahaas dejisaa si musuq maasuqa la dagaalankiisu uu noqdaa mid dhammaystiran. Haddii aanay arrintaas dhicin, waxaa waaye dowladdan waa tegeysaa, afarteeda sane dhamaysane, 4ta sano dowladda kaleeto iyadana waxay ka bilaabaysaa meesha shal laga bilaabay. Hadda waxaa muuqato dowladdan ka horreysay procedures iyo habraaci ma sameynin. Dad badanay soo qabatay, maxkamadaa la saaray, qaarkood dembiyaa lagu helaa layiri, qaarkood waxba lagu meen oo la iska sii daayay. Dowladdan marka meeshii ka bilowda haddana oo shalay laga bilaabay iyadana ka bilowday. Dowladda soo socota si ayna meesha uga bilaabin, waxaa la rabaa in habraacyo iyo procedures iyo siyaasada la sameeyo iyo shuruuc la sameeyo.
Waa inaan ognahay maxaa musuq maasuqa, dembiyada musuqa maxay yihiin? Hal kaliya miya? Hadda hal dembiyaan haynaa, waxaa lala dagaalamaya hal dembi waa oo ah xatooyo xoolo dadweyne. Meeqo kaleeto oo dembiya ayaa dhicuhayo oo jiro oo musuq ah? Imise aad taa marka waxaa la rabaa in la og yahay meeqa dembi ayaa jirto oo musuq: kow, labo, saddex, afar, waa inay tirsan yihiin. Marka dowladdu waa inay siyaasadahaas iyo sameysaa si oo u noqdo la dagaalanka musuqa mid dhammaystiran.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.